Waxaa la yidhi nin fulaa baa reerkiisa tugu soo dhaca. Markaasuu yidhi qolqolka ha ka gudbee ii kaadi. Si uu ka gudbay. Suu markuu qolqolka ka gudbay buu haddana buu yidhi in yar ha ka sii durkee u kaadi. Siduu u lahaa buu ninkii iska tegey. Qolada Soomaalidiidka ayaga waxaan leeyahay taa kama duwan arrintoodiiyo waa kuwan marbale hebel imaan maayo. Xasan Sheikhna wuu imaanayaa markuu yimaadee odhan doonaan Xasan Sheikhna imaan maayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War aad baan inii salaamayaa dadweynaha Khaatumo dal iyo dibadba aad baan inii salaamayaa. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadda koowaad iyo mahadda labaad iyo mahadda saddexaadba Ilaahay baa leh suurtogeliyey maamulka Khaatumo sida uu u hirgalay. Ilaahay baa mahadda koowaad iyo mahadda labaadba leh. Maamulka Khaatumo taariikhdiisa haddaan ka sheekeeyo, 15 sano buu marra kufayey, marra kacayey. Haddeertana waa maamul dee hirgalay oo maamulada Soomaaliya ka mid ah. Taas waa hambalyada iyo soo dhoweyntii ra'iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka ee gobolka Sool timi. Taas waa hambaliyo, hambaliyo, hambalyaan leeyahay. Intaa ka bacdi waxaan dhegey maalintii hore qolada ra'iisul wasaaruhu maalintii uu yimi gobolka Sool, waxaan dhegaysanayay qolada Soomaali diidkaayoo leh ma imaan karo. Waxaa la yidhi nin fulaa baa reerkiisa tugu soo dhaca. Markaasuu yidhi qolqolka ha ka gudbee ii kaadi. Si uu ka gudbay. Suu markuu qolqolka ka gudbay buu haddana buu yidhi in yar ha ka sii durkee u kaadi. Siduu u lahaa buu ninkii iska tegey. Qolada Soomaalidiidka ayaga waxaan leeyahay taa kama duwan arrintoodiiyo waa kuwan marbale hebel imaan maayo. Xasan Sheikhna wuu imaanayaa markuu yimaadee odhan doonaan Xasan Sheikhna imaan maayo. Taas waa intaa weeyi. Intaasaan kaga gudbayaa. Wasiir Fiqi baan hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa maamulka markii hore ee dagaalku socdayna sida uu uga qayb qaatayna waan hambalyaynayaa. Hadda oo wasiirka gaashaandhigga laga dhigayna waan hambalyaynayaa. Wasiir, hore u soco baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha mustaqbalkana waxay la tahay haddii Soomaalinimo la rabo adaa lagu dhiibi doonaa. Waxaa loo dhiibi doonaa Fiqi baa loo dhiibi doonaa haddii laha idmo. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.